Fiican ku dhacay gabdhaha. Habina waxay ahayd, waxaa la yidhi waa lagu soo duulay oo iyadaa la dili rabay, mogtahay?
Ha.
Tusaale ahaan oo kale, anigaa soo baxay, Shiina Culay oo kale oo Jarmalka la degan, bistooladaan qaatay, saddex ninaan qaatay, Shiinaan ugu tegay, anaa duulaanka soo qaada marka.
Ha, ayaa Shiina markaa khalad ma leh.
Qalad mala. Marka Habi bilaa qaladay noqotay. Habi yani dadku TikTok Soomaalida is taqaanaa, waa la iscaayaa, 100 qofood iscaayada la xiraa, lasoo daaya, ma fahanteen? Habi iyada waxaa lagu haysto ama lagu qabsan kara waxay tahay waa un aflagaadada. Waxaa la dhihi karaa oo keliya ka joog, laakiin xabsi maaha, aflagaada xabsi ma gasho. Laakiin gabadha iyada waa lagu soo duulay. So Habi maxkamadda markii la saaray ceebka saliimay noqotay, waa lagu soo duulay, ma fahanteen?
Okay, abti, waxaa ii sheegtaa marka Kashka sababta loo maxkamadeeyey waa maxay?
Xabad buu riday.
Dee abti, ma abti adi ma isdifaacay sida haddii lagu soo aado dhankaaga?
Waa isdifaacaya isagu. Wuxuu qalada wuxuu ku sameeyey waxay tahay isaga sirdoonka NISA kama tirsana, number one.
Aa, inuu tuuro baskoolada khalad ahayd.
Hawlna kuma uusan jirin, ciidan askarigana ma uusan ahayn.
Aa, shacab baa tee, see baskooladu qaadatay miyaa lagu?
Haa, isagoo danaano ah xabad wuu riday, weliba xabadda haddii qof ku
Adi danaanadu mar bay fiicantay, sababtoo ah marka haddaa arko maanta adigoo lagaa badan yahay oo isla socono, waa ku qasbanahay inaa galo meeshaas ani.
Haa.
Danaanadaasoo kaleeto waa danaano la dhihi karo qofkan naftiisu qofkan difaacayay, ma ahan mid anuu aan isdhahayo, laakiin asaga ma maxkamad weyn baa ku dhacday?
Waa iska taqaanaa, waa adiga waxaa laga yaabaa in bilo lagu xukumo ama xabsiga waa laysku iibiyaa, mugtaa Soomaaliya.
Haye.
6 bilood dii lagu xukumo waa lagu iibin karaa.
Marka intee xukunka u dhacay? Waa adiga dhahay intee bilood baa lagu
Xukunka ku dhacay sanadka lama dhihin, laakiin xukunka maxkamadda sida hadda aan maqlay, dadaan la hadlay, nimankii NISA ahaa ee Habar Gidirta ahaa ee la socday Luusina, NISA caadi kuwa ahaayeen, racad bay ahaayeen. Shaqadiina waa laga joojiyey, bistooladihii kaararka waa laga qaatay, shaqadiina waa laga buriyey, waana la xukumay. Waxaa lagu xukumay qalqal gelin amni iyo isku day dil. Ma fahanteen?
Okay.
Habi ceebka saliim bay noqotay.
Ayaa Habi waxaa la socday marka laba wiil, mid kaleeto asagana dowladda dhankiisa ku jira sida lai sheegay iyo Kashka, laba la socday, hal qof ma ahayn.
Marka gabadha iyadana Luusidanana waxay u badan tahay, sida hadda la ii sheegay, in lagu xukumo xabsi caadi ah oo iska yara fudud, oo sidii gabdhihii Habargidir abga la isdili jiran, waa xasuustaa?
Haa, waa xusuustaa kaas kale.
Maadaama ayada ay colaad hurisay oo ragga ay soo kaxaysay. Adiga haddaad baangada iyo qori qaato, aad dagaal aado, hurin colaadeed baa samaysaa, mogtahay, qalqal amni.
Faaraha ma gelay ani wadanka hadeer waaba baqayba kood hore waxaa islahaa qof walba oo kula dagaalay xataa ku bood soo qanqaniin baa islahaa. Abtiyo macaanum waxaa karaya xabsi wadankii waa ogtaa, kulayl iyo shirshir iyo rafaad bilaa qubays. Abti, kuma jira ani badahaas.
Haa, adiga ilmahaaga iska korsaabtay, iska dhaaf waxa. Iska dhaaf. Gabar yar waxaa tahay 15 sano jira, ma fahanta? Nolol badana ku sugaysa.
Iyo Macaan, wallahi bilaa tala ani hadda waxay ballansanaa dad badana calaamadaystay wadanka markaa.
Adiga waxaa lagaa rabay, abti, inaad ilmahaada iska korsato, gaarigaa yarka iska gadato, tufaaxaaga isaga dhex cunto, jawi degan lifekaada meeshaas kasoo gasho.
Ee, waa lagu soo raadsanayaaye, yaa kaa ma lagu daynaya marka, abtiyow gacaliyow?
Abti, waa dhib badan tahay, laakiin Ilaah baa iga sarreeya.
Abtiyow, maxaa u dhib badnaa? Ani ma aamusi karo, dadka aamusi kara is celcelin kara. Abti, ma aamusi kari, ani ma is celcelin kari. Abtiyow, abti, hal shay xun baa aqaanaa. Markaa xanaaqsanaya qofkan xataa ka tanaasul, markaan ka dhac ma aqaani, dhibka i haysta waa kaas.
Hadda abti, mid ku dhahaa.
Ha abti.
Wiilkaa Jabraa ee dhallinyarada ah, maadaama nin uu yahay, waxaan aaminsanahay Inuusan kusii daba soconaynin.
Nin waayo ku dhahaa. Abti, waa daba sakan iga hari maayo, anna ka hari maayo.
Caawa iska dhaaf wiilkaa, ka har, faraha ka qaad, isna wuu ku
Hadduu iga hadlaya, ilaah naa uge naa bal raadi bal ciwaankiisa hadduu
Adigu ilaa waaga ka baryay ka aamus.
See u aamusa abti? Ma aamusi kara qof iga soo hadlay, miyaa aamusi karaa?
Ninkaa Dhalinyarada iska dhaaf abti, 100 qofooda ku dheganaan arkay.
Abti, caliga leegba, Ilaahayow ummadaada ahaya jabri malkumoodku keen.
Ha habaarin.
Abti, ma muxuu ilma iga ka rabay? Okay, ay waay abtiyo.
Abti, fiiri, isaga afka hadduu ka yidhahda laga qaato, Ilaahay uma aqbalaya, mugtahay?
Sax.
Ilaahay dulmiga ma jeclo, laakiin abti iska dhaaf, waa nin dhalinyara, iska dhaaf, nimanka ha iska burbursadeen.
Wallahi. Ee asagii naaguu bursadaa, niman ma bursado. Waa Habi, waa Fatuush, waa aniga, waa Naciimo. Hal gabar hal nin maa ku dhex jiro meeshaas, gabdho lema haysto.
Haye, waaye, haye, adigu mid sameey wiilka kuwiinna hadhihin faraha ka qaad, annagaa arkayna hadduu kaga qaldan yahay marka.
Abti, maxaa ka qaban kartaa, Queen Jabra?
Abti, Hadda waxaa joogtaa waqtigii aad hooyo fiican oo ilmaha mustaqbalkooda ka fikri leedaa joogtaa. Abti, dagaal dhan ha gelin.
Ilmahan mustaqbalkooda Yurub bay joogaan, Afrika qaaradii madoobeed ma joogaan. Mustaqbalkooda abti waa u wadaa, anaa gacanta ku haya. Jarmal oo aragtay noloshiisa, adeegiisa iyo ilmaha in saa la iskaga dafaya baa kala soo dhex baxay ilmahan. Abti.
Marka Abti, marka waxaa rabtaa habeenna, abti, Talyaani inaad joogto, habeenna Jarmalka. Saa kuma ficin, abti, moogtahay.
Abti, habeena Jarmal ma jooga, habeena baalka ma joogay. Warka anaa ku warramay halkaa haddaa ka hadla, abti, wax badan baa iga halaabaya.
May, iska dadka dhan faraha ka qaad, hala dagaalay.
Dee fara, abti, dee faarayga lasoo galo ma aamusa. TikTok waa ku jiraa, ma iskaga baxa TikTok marka
Waayahay, adigu bal qofka waqti siiyo, wiilka kuweynna hadhiin, farahana ka qaad, bal aan aragna.
Alla, abtigay maanta wuu iga saftay, ma kuwiin jabraadaaya ilma igaa la qaatay yiri.
Abti, baa iska daysi, Ilaahay ka cabsi, iska
Abti, wallaahi bil ilaahayow rabbi raxmaan, hadda saaca hadda ma kula hadlaya haadhe naw ma tahay gabadhii oo aa iskaga dhaweyn oo shalay u soo daynaysa ciwaanka hudaa ii soo daysay buu dhahayay. Amaanaa ciwaan soo dayn jiray, waa ogtahay, gabadhaasa soo dayn jirtay buu aniga haddeer ayadii buu wataa, anigi buu icaynayaa. Ka waran gabar ajnabi ah oo Etoobiya meeshuu gabdha baa nahnay isku kaaya dhex bixi lahaa uu arki lahaa, halkaa ka daawan lahaa, buu aniga icaynayaa. Haye, marka qofkaa meel walba markaa aado, meel walba xagga markaa aado, abti, ee markaa qaato sidka asagaa wata, asaga iyo qof kaleeta aan rabin magaciisa inaa sheego, labadaaba ereyga sidka la dhaho daf ilka ay ku qaadanayaan.
Horta waxaa ku fiican tahay 90-ka nimana isbursataan, waa fiican tahay. Ha, nin dhaan baa tahay adiga, saasaan kaa rabaa. Dumarka waa ka tagtay adiga, ragga rabta aad iska bursato.
Xataa waa ehbiye, soo ma ogid Lusiino, walaale idaa, walaala iga leexo, walaale kulama tirsan karo, iga dhac.
May, iska dhaaf, iska dhaaf abti, dadka iska dhaaf. Annagana kuu soo duceynina, abti.
Hay, abti.
Soomaalida ku jeceshahay.
Abti, iisoo ducee.
Soomaalida waa ku jeceshahay, abti, ma fahantid?
Haye abti, Sakariya ooji mid la dhahay halkan waxaa ku salaamaya dhibic ah oo lugtaada la eg oo laandheeraha, laakiin abtiyo macaanow.
Ma wiilkii ogaadeynay gabadhii cayr ay dhashay?
Allabaaya, ilaan Sakariya meeshaan ka ursada cayr baa dhalay. War Sakariya ka laftigiisa weeye.
Abtiga u
Abti, yaa abti.
Ma wiilka ma Sakariye Haliyey? Ma wiilka
Alla Sakariya abti, wallaahi waa nin rageed. Meeshuu kaa jiro qof baa kaa jira, wuu ku salaamay abtiga, igu salaam buu iisoo qoray. Buu iisoo qoray.
Siidina waa noo yahay mugta, gabadh Habargidiran waa qabaa ninkaan.
Alla abtiyo, ninkaas waxaa weeye lajan weeye abtiyo. Meeshuu kaa jira qof baa kaa jira. Ninkaas, ninkaa ani waa wataa ninkaas waa ilaan abti meeshaan ninka dhiig waxaa ku jira, cayr baa ku jira.
Wiilka dhiig cayraa ku jira wiilka, ma ogid? Wiilka waaba ciyaal Xamar sax aba ninkaan.
Maasha Allah, waxaa geynayaa Turkiyaa geynayaa, dhuuxa lugaha ka jebinaya, waa dheeraysiinayaa lugaha hadduu ilaah madadaa, laakiin kaa walaalkii waay, waa la kaftamayaa Allah.